Dowlada maba doonayaane inaynu dowladaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Allah cizag. Waxaan u malaynayaa inay dhexal wanaagsan noo reebtay, noo reebeen hobolada Soomaaliyeed oo heesaha wadaniga aad moodo inay wacyiga hadda xaadirkaa taagan inay ka hadleen. Caawa insha Allah barnaamijkeen maanta oo ay tahay bishii 10-kii bishii 12aad 2018-ka, oon fahmayno inay maanta magaalada Muqdisho iyo dhammaan dalka Soomaaliyeed isbeddel weyn uu ka yimid ma kadib markii shacabka Soomaaliyeed hal meel uga soo jeesteen cadowga Soomaaliyeed ee marwalba dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku noolaa, cadowgaas oo dana badan oo kala duwan dadka Soomaaliya dhiiggooda ku meeran jiray. Qolo waxaad arkaysaa waa qolooyinkan Carabta ah oo shukada wata oo aan ognahay in ay dalka Soomaaliya dowladnimadiisa marnaba aynan raali keen, ayagoo markaas diidan inay Soomaaliya noqoto dal hana qaad, isla markaasina kheyraadka ku daahan la soo saaro, dekadihiisa iyo gobolladiisana iyo magaalooyinka waaweyna ay dib u soo kobcaan oo ganacsi ay noqdaan, ayagoo ka cabsi qaba in ganacsiga iyo shidaalkuba labaduba uu ka wareego. Waana xaqiiqo haddii dalka Soomaaliyeed uu dhidibada isku taago inay labadaas aan ciriir ku geli doono. Waxaan caawa maanta aan barnaamijkeeni insha Allah sida liveka aad nala socda haddii aan nahay bada Soomaali Wadani TV, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed waa ay hadleen. All the people of Somalia, they have spoken today, so I have to, marka waa qasab waxay ku hadleen inaan idin sheego. Marka waa inaan idin sheegaa shacabka Soomaaliyeed geeska gees inuu hadlay, walow aanan ka gaarin kelibyadaas tirada badan aan idin soo qaadan karin, laakiin dhowr kilib ayaan rabnaa inaan soo qaadano. Waxaan kaloo rabnaa bal sababta ku timid in dadka in cadowga Soomaaliyeed iyo kooxaha dabadhilifka ah ee la shaqaysta uu kow ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka oon ognahay inuu cadowga Soomaaliya la saftay, isla markaasina burburinta qaranka Soomaaliyeed u soo tafaxiid, asiga oo lagu laalushay lacag, dalkiisana uu wax yar inuu siisay dadkiisa uu jeclaaday. Waxaanu leenahay ma soconayso. Shacabka Soomaaliyeed, they wake up, way tooseen, waynu toosnay, ma aqbalayno mana aqbali doono in maalin walba shacabka Soomaaliyeed midna madaafiic ku tuuro, midna guryo bilaqa, xoolo bilaqa u haysto, midna uu doonaayo intii dhanneed inuu dhammaystiro oo dalka dhan iibsado. Kama asmacayno mana yeelayo. Shacabka Soomaaliyeed waa hadle. Haddaba intaan u sii gelin taas, waxaan jeclaan lahaa baa sababtii ay ku dhacday ama sidii ay wixii ka dambeeyey barnaamijkan oo kooban. Waxaa inoo soo diyaarisay website-ka la yidhaahdo Gundhig oon rabnaa inaan bal kilib yar aan ka soo qaadano. Runtii waa ugu mahadcelinaa, si kooban oo macno fiican leh ayuu ku soo koobay. Waxaan jeclaan lahaa marka Gundhig inaan bal in yar aan daawano, kadibna isku soo noqonana ilaa idinkiis annagoo markaan herkeena. Waa arkaysaan sababta ka dambeysay safar dheer uu dalal dhowr uu ku tegey guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Safarkaas dheer kadib waxa uu ka soo dib ugu soo noqday dalka 10-kii 1-dii bishii December, maalin 8-dii Decemberna, maalin sabti aan waxa uu la kulmay ninkaad arkaysiin oo ujeediin oo ah Sacuudiga, safiir Sacuudiga. Waxaa safarkaas magaalada Muqdisho ugu yimid safiirka Sacuudiga, waxa uuna la kulmay guddoomiyaha la kulmay. Waxaa la tuhunsan yahay lacag uu siday safiirku inuu la wareegay Mursal. Tuhunkaas waa wax cad waay. Axad 8 9-kii bisha waxa uu qabtay mooshin. Intaas waxaa inoogu filan runtii, intaas waxaa inoogu filan gudoomiye shacabka. Marka isla markii gudoomiye waxa uu muujiyey dareen inay kaga soo horjeedaan rogaal celin shisheeyuhu. Tan waxaa fahmayaan inay dadka shacabka Soomaaliyeed rogaal celin ayay bilaabeen. Rogaal celintii waxaan rabnaa marka waa Muqdisho, ayadoo labada dhinac meel walba Muqdisho ka midana oo mudaaraad ka bilowday. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kilib muuqaalo kale bal aan idin tusiyo. Haddana maxaa meesha ku jira? Dembi kale ayaa ku jira oon ahayn dembigan hadda oon arkeyno, oo ah dembi kale oo ah ka been sheegis xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo been abuur laga sameeyey. Xalay xildhibaanada qaybta koowaad ayaa hadashay oo jaanis u helay in TV-ga Universal ay siiyaan waraysi. Waxaan jeclaan lahaa marka waraysiga koowaad inaan bal aragno oon arno dadkii laga been sheegay oo runtii arkeyno mid ka mid xildhibaanadii, dhowr xildhibaan oo ka mid ah oo laga been abuuray. Marka iyadu waxaa runtii dembi kale ayay noqonaysaa markii aad xildhibaan ka been abuurto, saxiixiis laga been abuuro, magaciis laga been abuuro, Waa wax aad ku lumi karto xasaanadda. Marka guddoomiya haddii aad qabato oo lagugu caddeeyo inaad waxaas adigu soo falsificationka adigu aad been abuurtay, mooshin aad ka dhigayso, hadda waxaad tahay qarandumisaa tahay, adigoo raba in qaranka ciidda u darto. Waxaad mudan tahay xabsi, weliba waxaad mudan tahay xilka xayuubin degdega. Waxaan rajaynaynaa marka inaan balintuso markhaatiyaasha nool, isla markaasina waa ay badiin kuwana xildhibaanada qaybo kamidana maanta ay soo dhigeen, iyana waa tusaana markhaatiga nool oon jecel lahay bal dadkii sida loogu been abuurto. Bal daawada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ahay xildhibaan dowladda federaalka ah. War hadda isoo gaaray, waxaa la ii sheegay mooshinkii laga waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in liiskaas aan ku jiro oo magacayga la saxiixay, ayna sameeyeen dadka mooshinkaas waday. Waxaan u sheegaa, Ilaahayna kama cabsanin, waana haystaa ani si sharciyan aan ku haystaa. Ciddii soo qortay xataa waxaan rabaa inaan maxkamad la tago, waayo waa qalad qof xildhibaan ah oo sharaf leh oo golaha shacabka ku jira in laga been abuuro. Haddayba mooshin saas ku keenayaan oo magacyo ay soo qoreen, waxaa hadda la ii sheegay in laba xildhibaan, Sheekh Shaacir iyo gabar kale, inay ka been abuureen. War Ilaahay ka cabsada. Maxaa lalahay inaad been abuur aad samaysaan ah haddana u sii gudbisaan guddoonkii ama guddoomiyihii golaha shacabka? Qalad waayo. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka waxaan ka codsanayaa arrintaas ragga sameeyey ama u keenay, aniga waxaan ku kala baxaynaa sharciga waddanka u yaallo. Waana arrin qalad ah, waa shaksi bani aadan laga galay waayo. Marka waxaan u sheegayaa raggaas haddayba saas ayba ay rabaan inay qarannimadii Soomaaliya ay dumiyaan, waxa waa ayagaaba dembiilaah.
Exactly. Intana ugu filanta waa arkeena in xildhibaankii si cad u muujiyey runtii dhibaatada loo geystay, magaciisa iyo sharaftiisa lagu been abuurtay. Markii aa ku been abuurtay, waxaa ku been abuurtay shakhsiyaad guddoomiya baarlamaanku iyo kooxda asagaa la shaqaysa. Marka dembiga eedda waxaa iskale asiga. Maxaa marka adigu qabato oo tiraahdo wax adigu xaqiijisay oo hubsatay oo saxsatay ayaa la sheega oo la yidhahdo waxaa mooshin ayaa qabtay. Mooshinkaas waa inaad xaqiijisa dhan walba inuu dhabkeya oo sax keya. Waxaan rabnaa marka intaan keli kuma siino, waa ay ka badanta eedeyntu. Waa tuse, waa insha Allah waa arkeena, anagoo arkeena runtii ood u jeedno inay arrintu ay tahay been abuur shacabka Soomaaliyeed si cad loogu talagalay in indhaha looga rido, isla markaasina la sameeyo in shacabka Soomaaliyeed la marhabaabiyo oo dowladdii dalka ka jirta afka ciidda loogu daro. Laakiin Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin. Marka aan baldaano daawano insha Allah warka inta iyo qaybta kale oo ah runtii oo wari xildhibaanada kale oo inkan soo socda.
Annaga waxaan rabnaa dowladda dhexe, mas'uuliyiinta iyo xukuumadda, waxaan ka rabnaa ragga waxaa soo qoray meeshaan ku saxiixay inay caddeeyaanaan rabaa.
Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo ah xildhibaan Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed, waxaan ka caddaynayaa mashinka oo betida la sheegay in laga keenay madaxweynaha oo magacayga inuu ku jira la sheegay, aniga beri baan ka ahay, kuma jiro, waa laga been abuurtay.
Kuwii danahooda samaysan jiray.
Waa ka xunahay, waa mar kale ayaan ku soo naqaninaa, aan daawanayna insha Allah caloolxumada iyo waxyaabaha beenta oo abuurka ah oo shacabka Soomaaliyeed qoorta ay u geliyeen. Waxaan jecelnaha bal isfaafda.
Saxaafaddii waxaan u caddaynayaa iyo bulshada baan ka ahay, kuma jiro, waa laga been abuurtay. Sidaa awgeed aniga beri baan ka ahay. Saxaafaddii waxaan u caddaynayaa iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa inaan arrinkaasi aniga aan beri ka ahay.
Halkan waxaan ka caddaynayaa anoo ah xildhibaan Hude Axmed Cali, mooshinka la leeyahay waa la gudbiyey inaana shuqul ku lahayn, ogeyna, aanan saxiixinna oo laga been abuuranayo. Waxaan u sheegayaa gruubka qarandumiska ah inay xildhibaanada beenta ay ka sheegayaan joojiyaan, waxaanay wadaana joojiyaan. Waddanka waxaa rabaa inuu horumar u socdo, dowlad baa iminka noo iftiintay. Waxaan rabaa inay waxaana ay wadaan qalaasahana ay wadaan inay joojiyaan, kumana jiro.
Allah ciisag. Tanna waa qayb ka mida gabar ka mida gabdhihii Soomaaliyeed ee ayadana laga been abuurtay sidaad arkayseen. Waxaana marmatoota ah in xildhibaanadii Soomaaliyeed si been abuura cada sumcadoodii la baabi'inayo si loogu tala si loo baabaasho in mooshinka laga dhigo mooshin sharci. Waxaan arkaynaa dhaqanka saana dhaqan hore u jiri jira waaye oo xildhibaanada laga keeni jiray moshino been ay magacyadooda beena lagu ogaana jiray. Marka shaqadan waxaa ka dambeeya ad ogtihiin runtii guddoomiyaha baarlamaanka oon dhihi karno waa guddoomiye kusheeg, mana aha umana qalmo, waana xil aan marka hore aan si fiican looga fiirsan ayuu ahaa. Waxaan gudbaynaa qaybta kale oo runtii aan dhihi karno asna waa qayb ka mid a iyagana maanta cabashada soo gudbiyey. Bal aan daawano insha Allah xildhibaanada kale ayagana maanta si cabashada soo gudbiyey.
Anigoo aan xildhibaan Maxamed Cali Xuseen Daqare, waxaan halkaa ku caddaynayaa mooshinkii laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aa la iga been abuuray. Arrintaas oo aniga waxba ka warqabin oo aan ka ogeyn, aan waxba ku darsan, horena weligay motion uma saxiixin, haddana dibna ugu saxiixi maayo. Marka waxaan codsanayaa ummaddii iga been abuuratay arrintaa mooshinka madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaan rabnaa dowladda waxaa laga rabaa in tilaaba ay ka qaado, la baaro arrintaa wixii keenay, wixii qofka falsificationka nogo abuuray oo aan ka warqabin arrintaa in la baaro, dowladda war nooga keentaan rabnaa. Tan labaad, waxaan halkaa ka caddaynayaa yaano ah Maxamed Cali, mar kale aan ku celinahay magacaygii, aniku kuma jirno mar kale iyo mar labaad, horena uma saxiixin, mar labaadna ma saxiixin, horena mucaarad uma noqon, mar labaadna ma noqonayna. Waxaan halkan ka caddaynayaa in la iga been abuuray oo waxaan jirin aan ka warqabin oo weligayba aan samaynin in liigu sameyn. Marka sidaas ayaan caddaynaya TV. Saaka subax min subax ayaa taleefon lii soo diray, layidhi waad ku jirtaa mooshinkii. Markaasaan ogaaday, horan kama warqabin, ma arkin, laakiin qofkii hayay oo warqadda haya oo liiska haya ayaa taleefon u diray oo mooshinkaba haya qabtay oo dowladda ay ku og tahay, kaasaa liiska u diray, magacayga u sheegay, wuxuu yidhi waad ku jirtaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. Waxaa wax laga yaabo ah aniga oo ah xildhibaan Isgoow Deerow Isaaq, aniga oo xildhibaan ah oo intaas la eg, waxaa laga yaabo ah aniga oo jooga Xamar jooga aan ka maqanayn in la yidhaahdo motionaad ku saxiixday, motionaad ku jirtaa. Waa fajac iyo wax lala yaabo waay. Cidda samaysayna aniga ma ogi, ma sheegi karo. Xalay markii la ii sheegay been waan dhahay, hata weliba ma ogolaanin. Saaki bilaa Hargeysaan imid, markaan imid aan weydiiyey, dad baan weydiiyey, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa la dhahay. Waxaan telefoon u diray qof guddoomiyaha agtiisa joogo oo mooshinka cidda qabanaysa ah, hogayaha guud ee baarlamaanka. Ii baaran ay magacayga waa la baaray, Isgoogo Deerow Isaaq soomaa, waa ku jirtaa ayuu yidhi. Marka yaabay la noqotay. Aniga guddoomiyaha baarlamaanka shalay igu dambeysay gurigiisa. Marka waxna mooshinkaasna weliba waa diiday, waa la iweydiiyey, dadaa iweydiiyey, guddoomiyaha ima weydiin, laakiin qof kalaa iweydiiyey oo xildhibaan ah. Saasaan rabnaa uu yidhi, ma saxiixayaan dhahay, waa diiday. Markaan diiday aan kasoo tegey, magacay ninkii qoray oo meesha geeyey aniga ilaa hadda ma ogaanin, laakiin markaan ogaado ciddii saas samaysay, haddii Ilaahay yidhaahdo aan ogaado ciddii magacay qortay oo ii saxiixday, maxkamadda ayaa la tiigsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Sayid Cali Cabdulqaadir Mucalim, waxaan caddaynayaa in aan ka mid ahayn liiska mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in aan liiga sameeyey been abuur. Ciddii been abuurtaas iga samaysan, haddii Ilaahay yidhahdo idii caddaado, inaan la tiigso maxkamadda. Sidaasaa ummadda Soomaaliyeed ogaanaysaa. Annaka nabadgelya waxaa noogu jirtaa, maanaa ummad inay la qabso dan ma noogu jirta.
Sidaasaa ummadda ogaanaysaa, madaxda inay saas ogaatid.
Goorma ogaatay adiga?
Ana saaga markii waaga barya laysoo wacay.
Xalay wixii dhacay ma ogeen?
Ma dha maana maba ku jirin aan moogta baddaas dhan kuma jirin aniga.
Xalay arrintan aaday magaalada u qabsatay, hadalhayntan aaday u badnayd. Markaas adiga tuhun
Waxaad arkayseen in xildhibaanadii weliba Koonfur Galbeed ka soo jeeday been abuur lagu qoranayo, isla markaasina magacyadii iyo xildhibaanada kale. Waxaa qaa xaqiiqada in waxa uu soo gudbiyey guddoomiyaha kusheega baarlamaanku inuu ahaa wax aan waxba ka jirin oo ay ahayd boorsaha ayaa ka hadlisiinaysay, boorsaha ka hadlisiinaysay. Marka waxaan loo dhiibiyey qof moosa loo dhiibiyey. Waa ka xumahay, waa shacabka Soomaaliyeed xilli ay soo tooseen oo ay ka xoroobeen qabiil iyo qabyaalad, ka xoroobeen beenti, ka xoroobeen waxba ayaad maanta soo dhigtay. Waxaan jeclahay inaan bal u gudbo marka insha Allah markaan shacabka Soomaaliyeed reactionka ay ka bixiyeen. Bal aan u gudbo marka horeysa culummada Soomaaliyeed mid ka mid a oo asigoo qiiraysan arrintan asna maanta ka hadlay. Anoo gudbi doona insha Allah qeybay kale oo shacabka iyagana insha Allah. Bal aan daawano. Waa hadleen shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa ay hadleen, waa inay sheegeen qiiradooda, waxa ay yihiinna waa ay sheegeen, waxa ay rabaanna waa ay sheegeen. Bal aan daawano sheego.
Lagala shaqayn lahaa oo dowlad walba qalad way leedahay, laakiin waa in lagala shaqeeyaa wanaagga, shaqeeyaa horumarka, waa in la is ixtiraamaa, waa in la isqadariyaa. Midda kaleeto, dadkan hadda waxaan doonaya inay dumiyaan, iyagu doonayo kursi keliya uu ka lumay, kuwa horey u soo qabtay iyo kuwa aan horey u soo qaban, kuwa horey u soo qabtay oo horey u soo maray kuraasta iyo kuwa aan u soo marinba oo uu kursi ka lumay oo madaxooda dhan aan ummad Soomaaliyeed ku jirin, oo aan dan Soomaaliyeed ku jirin, oo aan ummadda baaba'aysa oo dalkeeda iyo meel walba ku balanbashay aanay u muuqan, ee ay u muuqato keliya isagu see kursi ku helaa, isagu see jago ku helaa, reerihiisa iyo carruurihiisana meelaha iyo dalalka kala geystay oo aan ognahay oo la soconno oo guryaha ka qaata dowladaha kale iyo dadka kaleeto ay guryo u dejiyeen oo villooyin u dejiyeen oo qusuur ay u dejiyeen, ayana haddana dalkan inay ka shaqeeyaanin luga ku dhegigiisa inay ka shaqeeyaan wax ummadda Soomaaliyeed aqbalaysa maaha, wax raalli laga noqon karana maaha. Dadka Soomaaliyeedna waa inay waxaasoo kaleeto maanta ay ka dhigaan qabiil aanu kala qaybin oo maaragtay gobol aanu kala qaybin, ee ummadnimadoodii iyo dowladnimadooda intaa yar ee u ifaysa ay ilaashadaan. Waxaan doonaya inay kala lumiyaan ay ka diidaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay ka diidaan, waa in laga diidaa oo mooshinadan wax duminta ah oo laga bilaabayo ha la dumiyo iyo ha la ceyriyo iyo ha la saaro laga bilaabayo ha la joojiyaan leena. Ummaddana dan uma aha, laakiin wixii qaladahoo jira si wanaagsan ha la isugu sheego, hana la caddeeyo, hana la soo caddeeyo, kitaabkiisa ha la keeno. Meeshii laga caddayn lahaa bay joogaan ragga baarlamaanka jooga, xildhibaanada, meeshii laga caddayn lahaa bay joogaan. Ha ka soo caddeeyaan, ha ka saxaan baan leenahay ummadda. Annagu saasaan ugu naseexaynaya, saasaan ugu naseexanaya, saasaan ugu sheegaya. Haddii iyadu berri iyagu xaggee fadhiisanaya? Anigu waxaan la yaabanahay oo wax yaaba oo caqliga bani aadamka iyo adduunka uu isweydiinayo waxa weeye qofka hadda duminaya sharafnimada madaxweynuhu marka uu yahay maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa astaantii madaxnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya uu isagoo kursiga ku fadhiya. Shalayna nin kalea ku fadhiyay, doraad ka horraysana nin kalea ku fadhiyay, mid walba saasaa loo ixtiraamaya. Haddii aan loo ixtiraamin ee adigu aad saa u dumiso oo aad lugta ku dhigto oo aad dhaqaaqiisa diiddo oo aad sharafta ka riddo oo aad magaca ka riddo, adigu berri xaggee fadhiisanaysa? Xaggee fadhiisanaysa? Waa isweydiin. Kursigaad fadhiisanaysa xaggee yaalla? Kursigii waaba dumisay.
Waa arkaynaa Sheekh Allah, Sheekh Idris, maasha Allah, waa culamada Soomaaliyeed oo dareenka cajiibka ka bixiyay ka mid ah. Waxaan u gudbaynaa dalka gudihiisa, magaalada Muqdisho. Muqdisho waa ay hadashay. Haddaba Muqdisho hadalkeedii bal ilama aan isla dhegaysano. Cajiib, si cajiib ay hadleen dhalinyarada Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada, ayagoo aad arkayso ayagoo u socda koox koox iyo ayagoo u socda keli keli wada. Hadde maba la qiyaasi karaba shucuurta maanta Muqdisho ka muuqatay. Waxay mid ku abuuraysaa madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba kalsooni hore iyo inaanan cadowga Soomaaliyeed ee soo maleegay in shacabka Soomaaliyeed dowladnimo aysan weligeed dalkooda uunan kaan jaana qaadin. Maanta maradaa ka dhacday, fadeexa ku dhacday, waa hungoobeen. Maanta waxba ma ayna reeban shacabka Soomaaliyeed, runtay sheegeen. Bal aan daawano shucuurta shacabka Soomaaliyeed.
Hadda waxaan taagannahay oo Ilaahay naga soo samata bixiya aan intaasoo sano ku jirnay. War halkaana yaalla, war yaa dilay? Maaqaan ka carab kabaha, kabiyaa laga qaatay, moobaylkiyaa laga qaatay. Allah waxa u dhinta ma taqaannaa? Hee, saacadaa laga dhigtay, hooskuntiisa bar ha haysta aan laga dhigtaa lagu dilay. War Ilaahay ka cabsada, rasuulkiisa ka cabsada. Maxay ahday ragga haddeer mooshinka keenayo oo nolol iyo naf haysano? Waxaa waaye ma taqaannaa guryihiya wax yaroo nin walba gaari yar oo la bililiqaysto iyo waxa uu yeeshay gurigiyaa ah xoogaa alaaba la dhiga iyo dawladda hala rida aan isku galnay aan isdilnee waaye. Ma rabno, ma doonayno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kor Allaha ka dhigo. Annagu qaranaan rabnaa, qaranaan rabnaa.
Waxaa ku dhiman annaga dagaalo fara badan, dhaawacyaa nagu soo gaareen, qof noo hiilisa ma jirto. Maxaa yeelay waxa dhanoo dhacayo waxaa keenayo dadka siyaasiyiinta. Maxaa yeelay reer galbeed aniga dooni mayno. Maxaa yeelay siyaasiyiinta waxay lacag ka soo qaataan reer galbeed. Ma doonayno mooshin. Maxaa yeelay Maxamed Cabdiraab Farmaajo markuu yimid, Farmaajo hortiis ma shaqaynayno, ma shaqayn, shaqo ma jirin, dhalinyaro shaqo ma jirin, meel aan ka shaqaynayno iyo meelaan joogno ma jirin. Shaqada waxaan ka helnay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Haddoo yimid ayaan la hiigsaday dowladda, dowlad inay jirto dhaba oo maanta dhalinyarada jecel, bulshada jecel, haweenka jecel, maantada jecel, maanta aragnay.
Aniga hadlaayo dowladnimada kuma indha kala qaadin, inkastoo aan duruuf iyo dan aan wax ku soo bartay, haddana maanta oo ilmahayga aan raba inay mustaqbal higsadaan, haddii maalin walba nin baarlamaan fadhiya ee qoraxda ka hergalaaya ee magacayga ku fadhiya ee aniga noloshayda iyo mustaqbalkayga magaca ummadda Soomaaliyeed ku fadhiya uu maalin walba dib u dhac nagu samaynayo, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Haddaad islaamnimada wax ku leedihiin, waa baarlamaanka ragga mooshinka keene, haddaad islaamnimada wax ku leedihiin ood rajo ka leedihiin ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay waddadii cagta nabadaan saarnee dib yaa naloo celinay, hanalaga daayo waxna lagu hayo.
Anoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed iyo afka naafada Soomaaliyeed iyo afka naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaannu aad uga xunnahay mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo looga keenay si qalada. Waxaannu ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya, waxay ku fadhiyaan codka shacabka Soomaaliyeed. Anigu waa tegi karaa kursiga baarlamaanka, laakiin codka ayay ku heleen waa codkaygii. Waxaannu ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya, codka ay ku fadhiyaan waa codkaygii, codka shacabka, inaysan codka shacabka ku gumaadin dadka Soomaaliyeed, aysan 30 sanana gadaa.
Allah Ciise, Allah Ciise. Shacabka Soomaaliyeed waa ay hadleen, shacabka Soomaaliyeed waa hadleen. Haddaba yaa dhibaatadan iyo cadowga Soomaaliyeed dadka u adeega waa kuma? Waa qolama? Yaa geed fadhuwa? Yaa geed fadhuwa? Haddaba geed fadhigii ninka u ahaa maantuu hadlaa asna waa isceli waayey, kontaroolkee ka lumay, wuu isceli waayey, xaqa ka hadal siiyey. Dadka Soomaaliyeedna waxa waaye maanta si wanaagsan ayay u bogeen. Bal aan waxay dhegaysanno cadowga Soomaaliyeed dadka uu adeegsado oo isla markaasina shacabka Soomaaliyeed inay indha tiraan u soo taxaytay, annagoo unahay taariikhda uu dalka ku soo xaalufiyey intii yar uu madaxda ka ahaa. Bal hadalkii uu yidhi aan dhegaysano asna.
Ka war helay dhowaan in xubno ka tirsan baarlamaanka ay keeneen, yidhaahdeen mooshin ayaan ka gudbinaynaa madaxweynaha. Waxaan mar walba sidii aan hore u soo dhawey jirnaba baarlamaanku iyo xildhibaanadu in ay gutaan waajibkooda dastuuriga ah sida waafaqsan dastuurka waa arrin soo dhoweyn mudan mar walba, tixgelinteedana leh, aniguna aan aad iyo aad u weyneynayo.
Haye, marka waxaad weyneynaysaa in qaranka Soomaaliyeed lagu kala tago oo qaranka Soomaaliyeed ee la balaayi raacdo. Waa ayaan xumo waaye, waa ayaan darro. Weliba adigoo madaxweyne waddanka soo noqday inaad maanta geedfadh u noqoto runtii shacabka Soomaaliyeed si loo baabi'i lahaa. Weligeeda jirtay, cadowga Soomaaliyedna wuu jiray, shacabka Soomaaliyedna indhaha way kala qaadeen. Laakiin maxay ku yidhahdeen horey fanaaniinta Soomaalida u yidhahdeen? Hore u yidhahdeen.
Hore ayaa fanaaniintu noogu sheegeen. Haddaba muuqaalkan ayaa idiin soo gudbinaa insha Allah. Muuqaalkan waa muuqaal runtii anigana i cajiib geliyey, runtii iga qalbigayga jirici u abuuray. Waa nin Soomaaliyeed oo 100 jira ku dhowaad oo maanta ka soo baxay halkii uu ku nool, xataa codkiisa codka xataa waa soo bixi lahaye. Guriga Soomaaliya Xamar meeshuu kaga deganaa, guriga kaga deganaa ka soo baxay. Waa nin 100 jir ku dhow, asigoo maqlay dadka raba inay dowladnimada Soomaaliya afka ciidu daraan. Haddaba aan wax yar daawano insha Allah. Waa hadlay. FIFA shar FIFA Farmaajo, FIFA Farmaajo.
Dooni mayno.
Doolar qaat doormen.
Farmaajo.
Ha noolaado.
Farmaajo.
Ha noolaado.
Farmaajo.
Ha jiro, ha joogo, ha jiro, ha joogo.
Farmaajo.
Aabu waa ooroya, wallahi billah, fiir, waa ooroya, weli waa ooroya. Waa ka dareenka shacabka, waa ooroya, fiir, waa dareenka shacabka, waa ooroya, fiir.
Farmaajo, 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 Farmaajo.
Saa arkaysaan, shacabka Soomaaliyeed waa ay hadleen, waana ay sheegeen. Haddaba dadka horboodaya inay shacabka Soomaaliyeed dib ugu celiyaan oo sheekarkaalka saa ognahay sida hay'adaha amniga, gaar ahaan hay'adaha sirdoonka wardoon, hay'adaha sirdoonka dalka ay ogaadeen in ay ka gadfadh u yahay Sacuudiga safiirkooda u keenay ninka lacagta u keenay ninkaas uu ahaa. Saad arkaysaana labada gacmood xataa ma aha hab diblomaasiyad, ma aha habka dalaaliintu iyo dadka ciyaar suuqa ah ama dadka maaragtay si ay u adeegtaan oo ay isu gacmo qaadaan iyo ninkaan u gacmo qaadeen asoo ballanqaad xoog la fulinaya. Waa qof adiga marti kuwa inaad saas u salaamta maaha, asaga inuu ku salaamaya haddii xataa lagu salaamayo labada gacmood dusha ka saartay. Qaab xataa diblomaasi maaha, qaabka mooryaanimada ama dadka ballanqaad ka dhexeeyo oo ballanqaad sameynaya. Marka arrin ballanqaad inuu sameynaya arkaysa, qofta ballanqaadka sameynaya ayaa laba gacmood ku qaada dadka. Marka asiga wuxuu ballan qaadaa inuu hawsha loo igmaday sayta uga soo bixi doono, qarankiisana uu duminayo. Waxaan rajeynayaa inuu caawa xabsi ku waari doono insha Allah. Waxaan arkaynaa marka geed fadhiga dadka ku shaqeeya ama kooxda duulaan ku ah qaranka Soomaaliyeed ma yara. Haddaba maanta fadaxadii dhacday, heer qaran dumiyey, heer dowladiid, maxaa u dambeeyey maanta? Ninka horboodi jiray in Cabdishakuur maxaa ku dhacay maanta? Waxa uu sameeyey inay meel kaama ay keenaan naaga kaam laga soo waday, $1 hal dollar la siinayn. Kilibkan waxaa ii soo diray goobjooge xaqiiqda loo soo gudbiyey wixii meesha ka dhacay. Bal aan fiirsano wax yar. Waa dadkii dalka Soomaaliya duulaan ku ah, aan wada fiirsano.
Waxaa la siiyey qof walba, waxaa la siiyey $1.5 baraa la siiyey, qoraxda lagu haayaa. Laa xawla walaa quwata. Malaamilaydii bas kuwa waxaa waaye oo Cabdiraxmaan u dhawaada la xareeyey. Ya masaakiintana waxaa la soo siiyey ilmahoodii. Arag fiir, Ilaahay idinku dharsho, qoraxaa lagu koray ilmahoodii, masaakiintii way ka soo tageen.
Ayadoo saas wada fiiri ah, waxaa dhici doona gabadha muuqaalka noo soo wax ku dhici doona, fiiri.
Kan fiir, kan wuxuu leeyahay moobilkaaga dami uu leeyahay. Fiir adig in adeegiisa anaa iska leh.
Oo dad burcada, fiiri moobilka dib uu leeyahay ka hor.
Adig maan ku duubina, adig maan ku duub, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay. Caadi iska dhigaan ku adig maa iskale. This is mine yo, anigaa iskale niyo. War waa qaldan tahay niyo.
Waxaa arkaysaan muuqaalkaas oo gaaban ay noo soo dirtay gabar goobjooge ka ahaa dhacdadii maanta ka dhacday in Cabdishakuur waxa uu sameeyey kooxda Yar ee qowlistada oo afarta oo ay soo kireeyeen ay meel lagu ciyaaro, salax biroon lagu ciyaaro, ay keeneen 100 qofood oo dad aan tiraba aan gaaraynin oo haween ah oo qaxootiya ay isku soo aruusteen. Muuqaalka mar raba bal ila fiirsha, wax muuqaal saxa waaye, wax been laga abuura maaha.
Soo hadlaysaa.
Muuqaalkan mar labaad ila fiirsha, wax xaqiiqa waa maanta dhacay waaye.
Waxaa la siiyey qof walba, waxaa la siiyey $1.5 baraa la siiyey, qoraxda lagu haayaa. Laa xawla walaa quwata. Malaamilaydii bas kuwa waxaa waaye oo Cabdiraxmaan u dhawaada la xareeyey. Ya masaakiintana waxaa la soo siiyey ilmahoodii. Arag fiir, Ilaahay idinku dharsho, qoraxaa lagu koray ilmahoodii, masaakiintii way ka soo tageen. Kan fiir, kan wuxuu leeyahay moobilkaaga dami uu leeyahay. Fiir adig in adeegiisa anaa iska leh. Adig maan ku duubina, adig maan ku duub, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay, caadi iska dhigaan ku adig.
Saad arkaysaan, waxaan u jeednaa in aan dadkii geedfadhigu ahaana ay wada yimaadeen oo ay dalka duulaan ku yihiin, laakiin howlada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed horay ay nogala dardaarmeen. Haddaba maxay yidhahdeen?
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Aan doonay
Kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray, kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray.
oo kuwana dhammaan intiina commentiga ka soo samaysay waa u jeedaa, kama jawaabi karo commentigan tiro badan, laakiin si gaar ayaa insha Allah aan kugu soo jawaabi doonaa insha Allah. Commentigiina kama gaaro, ma awoodi karo inaan hal ugu jawaabo. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya, commentigiina waa ujeednaa. Dhammaantiin waan idin salaami doonaa, waan salaamaya, si toos idin salaamaya. Commentigiina waa arkaa, laakiin hadda kama jawaabi karo. Markaan live ka baxno ayaan si toosa ugu jawaabi doonaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waagaa u beriyey. Shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayo mana yeelayo. Shacabka Soomaaliyeedna waa ay hadleen maanta, maanta waa ay hadleen. Somali people, they have spoken today. They say we need our government. Marka taas ma laga hadlayo. Maxaa waaya taas? Qoftii diidda maanta dowladnimada Soomaaliyeed oo adiga Soomaaliyeed kaashanaysa, shacabka Soomaaliyeed asigaa gacanta iskaga qabanaya. Shacabka Soomaaliyeedna ma aqbalayo mana dhacayso. Shacabka Soomaaliyeedna kuwaas ama waqtigii sidii la raba laga helay waa la soo dhaafay. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ka midaysan yihiin inay dadkooda dalkooda nabad noqdo. Waxaan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, nabad iyo barwaaqo ayaan idin rajeynayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Soomaaliya haddaan nahay, waxaan idin rajeyn doonaa insha Allah inaad nabadda iyo aad ku dadaashaan. Waa Soomaali Wadan TV oo idin leh wassalaamu calaykum watacaala wabarakaatu.